Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku sugi doono koobka UEFA Champions League kulamadiisa la ciyaaraya iyo weliba qabyareedkiisa cajiibka iyo ciyaarta cajiibka ee finalkan dhihi karayo. Waa kulankii ugu horreeyay, laakiin sida loo wada sugayo waa final oo kale. Bavaria iyo Manchester United, camaaliqada Ingiriiska iyo midda kale ee Germany, laba naadi weliga kubadda cagtu hadhihin kooxbaa sidaasi ah, sababtoo ah ma garan karaysid. Tani waa kubadda cagta, waa sababta loo yiri kubadda cagta. Markaasi haddaba waan ogan doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku horumari doonaa macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, iyo weliba sheekadiisa. Dabcan waxa uu isagu sheegay kulanka iyagu waa khamiisley, shaqa kuma laha habeenadan caawa iyo xalay toole iyo shaqa kuma laha, iyagu meelaha khamiista bay wareegaan. Hadda bedelkooda waxaa jooga xidigaha markaa Arsenal iyo United iyo waa raggaa baa lagala hadli karaya caawa, laakiin shaqa kuma laha Liverpool, meelaha bay iska tukubayaan. Marka haddaba wuxuu yihi garoonka Anfield aad buu muhiim noogu yahay guushiisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa kooxaha ciyaaraya tartan Yuruba lama dhaylsan karayo. Waxaa la yidhi miyaad ku fakartay inaad ka tegtid halkan isla markaana aadid tartanka markaasi Yuura aad ka qayb geshid oo macalinka Jarmalka aad noqotid? Heshiis baan seexay buu yidhi, waqti yar baana ka hor ay ahayd, cidna ani markaas ima hanjabin, gacmaha laigama xirin, xor baan ahaa, go-aan baan qaatay buu yidhi. Weliba aan markaa aadi karay Jarmalka, markaasi waxaan u arkayaa munaasib inaysan ahayn, laakiin Nagelsmann waxaan u arkayaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Markaasi sidaas buu ise uga hadlay. Waxa uu tilmaamayaa hamiga kooxda kubadda cagta Liverpool kulankan in muhiim uu yahay guushada, juhdin inay ku bixiyaan marxaladda kale inay gaaraan, weliba finalka ay gaaraan. Wuxuu yidhi annagu waxaanu rabnaa inaanu ixtiraamno cid kastoo tartanka ka qayb galaysa. Tani ayaan ka bartay mar walba buu yidhi. Anu dadku way garanayaan, aan ka qayb galayo Munisiig ama khamiisley aan ahaado ama kulan ha adkaado ama ha fududaado, ani shaqa kumalihi buu yidhi. Kulan kasta ani final buu yahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Markaasi David Beckham documentary dheer oo ka koobnaan doona afar qeyb ayaa la tilmaamaya dhowaan in lagu baahin doono Netflix. Netflixku waxyaaba badan oo xun iyo waxyaaba fiican wuu isugu jiraa, laakiin documentarygan oo kale qeybta kubadda cagta un aad baan uga xiisay anigu, waan ka daawada de Vigo kale, Barcelona marka uu ka tegay oo kale, waxyaaba badan oo sidaas waa ka daawada way jireen. Marka ninka markaasi David Beckham hadda aad arkaysaan, waxyaaba badan oo isaguna wuxuu leeyahay positive iyo weliba negative. Marka ninkan documentarygan wuxuu quseyn doonaa 4ta bisha October baa lasoo markaa musalsalka lasoo dhigi doonaa baa laleeyahay Netflix. Maalintii Ferguson kab inta uu qaatay cunug waa iswawaale mogtahay Ferguson dhimaayo qaac baa ka yeertay, intaabaa lagu dhuftay, waa la fuji dhiig ma odagu Ferguson waxaa ma yeelayn. Ulbaa inta loo qaatay kii Cristiano hadda kahor Real raba Real dhahay, sanadku waa sanad ka horreeyay, naftaa ku dhaafinaa la yidhi adiga waa anaaba ku dilayaba adiga, nafta markay kaa baxdo kadib le Real Madrid ay ku qaadan kartaa, ma adoo nool maba ku qaadanayso. Waa joogi leh sanadkaas, sanad ku xiga bay dhacday markaas inuu baxo. Marka de waa cajiib bu ahaa odagaaso. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta ee PSG ninka lagu magacaabo Dembele durbo wuxuu la kulmayaa muujado iyo duufaano eedeymaha, islamarkaa ninka lagu eedayo laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta PSG Jeremy, ninka la yidhaahdo markaasi Rothen, Jeremy Rothen uu la hadlayay Radio Monte Carlo ama RMC, waxa uu isagu sheegay Dembele wuxuu yidhi mar walba wuxuu doonayaa isagu in badan de lugtiisa kubadda inay ku jirto, wuxuuna inuu sameeyo, laakiin wuu khalkhalayaa buu yidhi, marna wuu ka badbadinayaa, ma wanaagsana doorkiisa waxa uu sameynaya, wuu xamaasadaysan buu yidhi. Annagoo xamaasaysan inaan arko markaasi waxbaa ku jira maskaxdiisa inuu soo bandhigo buu doonaya, laakiin ma uu awoodo buu yidhi. Markaasi ma uu awoodo sababtoo ah mushkilada baa haysta oo banaanka kusoo dhigi karin buu leeyahay. Anigu ticket waan u jaran lahaa buu yidhi inaan arko waxa uu isagu sameynaya Luis Enrique. De waa laga yaaba canugan isagu inuu dhaliyo, marka inuusan dhalin way dhici kartaa, lakin waxaan rabaa inaan eego marka waxa uu isagu wiilka sameynayo. Hambalyo Blaugrana, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleystay wiilkooda cajiibka Alejandro Balde ama Bladi ama Baldi, midkaa doontaba ugu yeer. Wiilkan rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Barcelona heshiis buu ugu daray, waana sii joogi doonaa. Dhowr cisho kor baan idiin sheegnay, isla markaan idiin soo gudbinay 5 sano heshiisa ninka inuu saxiixay, isla markaana Camp Nou kusii joogi doono. Canugan weli horumar buu usii baahan yahay, isagoo da-daa jira buu waxaa soo bandhigayaa. Weliba waxaa lagu dhaliilaa oo La Vanguardia oo kale wargeyska aan ka aqrinayay in laacibka marka uu isagu crossyada qaadayo uu dhulka fiirinayo. Laacibka maxaa lagu yaqaanaa? Laacibka marka lugtiisa kubadda ay ku jirto inuu eegi karo garoonka, inuu baare karo garoonka, yani yaa meel taagan, yaa meel fiican, iktishaaf aa la rabaa, aragti dheer garoonka meel kastoo taagan isagu inuu utuuri karo. Marka canuga intaabaa ka maqan bay leedahay La Vanguardia oo ay tilmaamaysaa. Marka 1 billion baa dul saaran canugu u taga. Marka PSG idinkaa dadka wareeriyey.
Iyo Real Madrid waa aragtay, Vinicius baa laga qaadatay iyo Rodrigo, laakiin waxay ku nasiib galeen 1 bilyan baa markaas dul saaran lacag ku dhow. Dabcan Alan Shearer waa taqaanaa, waa mid kamid a lijanada caanka ee dunida kubadda cagta laga qadariyo. Si cajiib buu isagu u hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Talabaan idin siinaya, taladaan idin siinayana waxay tahay orodoo ninkan iibiya 150 milyan. Shaksiga 30 sano jira waa waajib," buu yidhi, "inaad iibisaan bay ahayd. 150 milyan baad diideysaan," buu yidhi. Caqliga see idinka yahay ogsoonow. Laakiin ya go-aankan Liverpool wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwii ugu xumaa haddii horyaalka sanadkan ay qaadi waayaan. Haddii horyaalka ay qaadaan, cid kasta way iska indhatiri doontaa, laakiin hadday qaadi waayaan ma tahay, wuxuu noqon doonaa mid kamid a go-aanadii ugu liitay taariikhda kubadda cagta. Shakiga ma jiro markaasi. Liverpool haddii heli lahayd 150 milyan buu yidhi, waajib bay ahayd qof da-daa jira inay iibiyaan markaasi. Wuxuu yidhi sababtan dee dalabku mar dambe buu yimid, taabaa laga yaaba Liverpool inay marka kaga dhaga adeegeen, laakiin mar hore haddii uu iman lahaa way qaadan lahaayeen buu yidhi markaasi. Ma iyagaa ka shakinayaba. Aniga waxaan ka yaabanahay koox la yidhaahdo Marsilia. Marsilia dhib baa haysta, waa kooxda keliya mogtaada. Horta kuwan waxay ka wen yihiin xataa PSG. PSG maxaa ku dhex jiray? Macnaa weligeed Champions League ma qaadine, weligeed ma qaadin. Dadkan laakiin waa shaqaysteen, way qaateen Champions League, waa qaadeen. See waay adiga ama waxbay isku dardareen iyo qasqasay cabeen iyo waxaa rabta dheh. Waxba waa la sheegaa taariikhda Milan waa la inta la siiyo balaayo intu isku soo daldaleeno mar dambaa lagu ganaaxay, lakin Champions League lagama qaadeen, waa qaadeen. Waa macnaha nadiga kubadda cagta markaasi Marsilia waxay ceerisay macalinkii kooxdeeda Marcelino markaasi rasmiyan, oo hadda waxay rabtaa markaasi in macalin kale iyagu ay ku dhawaaqaano. Marka wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan ninkan in haddana Sampaoli hore u celi. Degenaansho xun baa ka jirta nadigan, mushkiladeedu maamulka ayaa xoogaa maskixiyan ma fadhiyan baa la tilmaamaa markaas, ama uma siinayaan macalimiintu bay-ad ay ku guuleystaan si iyagu markaa meel dheer ay u gaaraan. Tanina mushkilad kale bay noqonaysaa baa leeyahy. Haddaba sheekada ku saabsan waxaan kuu sheegi doonaa maalintii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Man United awood u lahayd inay ka adkan karaysa ama ay wadato shax la dhihi karay malaha Bavaria dhinaceed baa dhulka lagu dhigi karaya. Dabcan Allianz Arena ciyaar xiisa badan baa ka dhici jirta halkaa sanadihii ugu dambeeyey. Ciddaa maba jirinba halkaa, soo maha, ma tegi jirinba. Van der Sar bay wateen, ninkii Ferdinand ahaa iyo Vidic baa markaasi u joogay. Rafael canug la yihahdo ani dambeed baa dambeed midig Man United wadato. Waxaa ugu dambeeyey Rafael ba canug Rafael la yidhaahdo, Braziliana labay ahaayeen, Fabio iyo Fabio Tare buu ciyaari jiray, Rafaelna wuxuu ciyaari jiray dambeed midig. Sidoo kale Barcelona waxaa ugu dambeeyey Cancelo ka hor Dani Alves. Labada kooxoodba dambeedyo maba hayeenba iyagu markaa. Qadka dhexe Michael Carrick, iyaguna burburiye xaqiiqiya Casemiro ka hor United waxaa ugu dambeysay Carrick, kuwan kale la keenay waxa ku dhex jira ma jirin. Gibson iyo Gibson xataa iyadoo la wataba markaasi odaygu iska soo badin jiray markaas. Nani buu wata, laakiin Valencia oo garab loo keenay markaa kahor intuusan fashilmin dambeed midig laga soo dhigin, iyo Rooney oo afka horaa markaa se way. Waxaan kuu sheegi doonaa gruupka dhimashada la yihahdaa, soo maaha? Xilaareedkii hore iyo kuwii ka horreeyay gurubi waxaa jira dhimashada ah markaa tartanka Champions League. Tusaale markaad xusuusatay nadiga kubadda cagta markaasi Bavaria oo kale, Bavaria kulankeedu ma sahlana. Fiiri, lix kulan bay ciyaartay nadiga kubadda cagta markaasi Bavaria iyo Inter iyo Barcelona baa ku jiray. Barcelona Europa League waa loo diray, Inter iyo Bavaria baa soo baxay marka groupkaasi sanadka. Sanadkii ka horreeyay Atletico Madrid iyo weliba markaasi iyo Milan iyo Porto iyo weliba markaa Liverpool baa la isla geliyey. Liverpool iyo Atletico baa soo baxay, Liverpool koowaad bay kusoo baxday, Porto iyo Europa League bay aaday, Milanna gurigeedii bay aaday. Marka groupkeeda dhimashada waxaa jiray markaasi sanadkii 2018 19-kii Tottenham Barcelona baa soo baxay, Inter gurigeedii baa loo diray markaasi. Waxaas baa ku dhacay markaas. Ogsoonow sanad kale oo Man City iyo 13, 12 iyo 13-kii sanadkii ugu adkaa bay ahayd. Dortmund iyo Real Madrid iyo Ajax iyo weliba markaa Man City baa ku wada jiray. Haddii lagu yihahda ka waran, Dortmund markaasi waxaa koowaad ay kusoo baxday, Real Madridna labaad bay kusoo baxday, Man Cityna kaalinta ugu hoose gurigeeda bay aadaa, hataa Europa League may aaday markaa.